Soomaaliya miyuu dhabarjab xoogla ku yahay hadalka ka soo baxay Jimciyadda Qurumaha ka Dhexeeya? Addis Ababana ma waxay u aragtaa inay gaartay guul diblomaasiyadeed? Maxay tahay arrintan sababta ugu weyn ee warbaahinta dalka Etoobiya iyo aqoon-yahanka ka faallooda siyaasadda ee dalkaasi ay sida weyn ugu falanqeynayaan saacadihii lasoo dhaafay? Muxuu yahay warka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa? Arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan marka hore ku faaqidno, hase yeeshee soo dhowaada. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ayaa dhowaan waxa uu soo saaray war ku saabsan arrinta la xiriirta khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen bilowgii sanadkan. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexeeya oo la filayaba in arrintan uu war ka soo saaro ayaa qoraal kooban ay soo saareen oo uu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay in arrintan aysan u ool Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, balse ay muhiim tahay in loo celiyo Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Arrintan ayaa dadka qaari waxay ku tilmaamayaan in Etoobiya ay ku gacan siisay dowladda Faransiiska oo iminka hogaamisa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa horay safarkii uu ku soo gaaray qaaradda Africa dhowr sano ka hor waxa uu xukuumadda Addis Ababa ugu baaqay inay helaan marin ay biyaha Badda Cas ay ka galaan, islamarkaana uu u sheegay in Faransiisku ay arrintaasi kala shaqayn doonaan. Warkaasi oo lagu tilmaamay markii ugu horreysay inuu ahaa mid sira, hadda waxay u muuqataa inuu bannaanka u soo baxayo kadib markii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa uu iska diiday in arrintaasi uu miiska soo saaro, islamarkaana uu ka hadlo khilaafkan culus ee ka taagan gobolka Geeska Afrika ee sababi karayaba in ammaanka adduunka iyo weliba gobolka uu saameyn xoogla ku yeesho. Horey dowladda Etoobiya ayaa u dalbatay in ay sharaxaad ka bixinayso heshiiska ama is-afgaradka ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay doonaysa inay ka hor sharaxdo urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee horey kulan ay u dalbatay Soomaaliya oo ay IGAD uga codsatay in arrintaasi si deg dega looga fadhiisto oo ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa uu ku gacan sayray, waxna uu sheegay in sababo isaga u gaar ah oo dalka Etoobiya la xidhiidha aanu shirkaasi uga qaybgeli karin. Arrintaasi diblomaasiyad ahaan markii loo eego, Soomaaliya waxay u arkaysa in Etoobiya ay weli ku gardaroonayso arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana ay rabto in xadgudub dhuleed ay ku samayso Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay guulo weyn oo diblomaasiya ayay gaaraysay, laakiin dalabka Etoobiya hadda ay u jeedisay IGAD lama oga sida Muqdisho ay uga jawaabi karayso. Labada dal waxaa iminka ka dhexeeya xiisad xooggan oo dhinaca siyaasadda ah, welibana ku la xidhiidha is-afgaradkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, taasi oo ay Muqdisho ku tilmaantay inay tahay xadgudub lagu soo xadgudbay madax bannaanida daleed iyo tangobannimada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee Etoobiya arrintaasi waxay ku tilmaantay in sida loo dhigay aanay ahayn, uu heshiiska keliya ku saabsan yahay ama is-afgaradka in Etoobiya ay hesho bad ay kiraysato, laakiin Soomaaliya waxay ku sheegtay in qaanuunkii caalamiga ah Etoobiya ay ku xadgudubtay, islamarkaana midnimada dhuleed iyo daleed ee Soomaaliya ay kala qaybinayso. Inkastoo Etoobiya culaysyo daaqiliya oo xooggan ay haystaan, haddana waxay sidoo kale Etoobiya wajahaysaa dhibaato adag oo dad gaaraya 20 milyan oo Etoobiyaan ah ayay Qaramada Midoobay tilmaamaysaa inay u baahan yihiin gargaar deg dega oo ay macluul iyo gaajo u go'ayaan. Hase yeeshee arrintan cusub ee Qaramada Midoobay ka soo korortay ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Soomaaliya uma wanaagsaneen warkan inuu ka yimaado Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexeeya, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo galaangal culus oo siyaasadeed. Waxaase la eegayaa dowladda Soomaaliya sida ay qoraalkan uga jawaabto iyo weliba inay aqbali karaysay in kale codsiga Etoobiya ka yimid oo ay doonaysa IGAD inay ugu sharaxdo is-afgaradka Somaliland ay la gashay. Daawade, haddii aan adiku weydiiyo, ma kula tahay in Soomaaliya ay aqbali karayso kulankaasi ay IGAD ka codsatay Etoobiya? Suuragal sama tahay madaxda dowladda Soomaaliya inay ka qayb galaan? Aragtidaada hoos inagula wadaag.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la eg tahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.